Ugu horeyn, madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waayeelka, garbihii garboodka iyo qoobweynta beesha Subeer Awal ee ilaa min bari ilaa min galbeed ee madasha safan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa madashii sharfan ee laysaga yimid ee ay isku yimaadeen, yacnii Habar Awal odayaasheedii iyo mustambeedkeedii iyo dhaqankeedii iyo salaadiinteedii, ugaasyadeedii ee min bari ilaa min galbeed, mujaahidiintii dalka lagu waaweynaa, xubnaha qurbashoogga ah, dhammaan intii halkaas isku timid, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah bismillahi kariim, kulankani uu hurdaaran yahay saynu ka warqabno ama aynu isugu nimid in aynu kulanno oo dhaqan lagu kulmo oo lagu kulmo xaaladdaasi milgihii saldanadu ay lahayd oo beryaha meelaha la warhinayey oo yacnihii lagu soo duulay. Hadday foolu timaado baa la guda qarsiima hadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee ka falcelisay, horena uga falcelisay, iyo inta maanta u diyaarkaa insha Allah bismillahi kariima madasha ku sugan ee matalaysa dhammaanba beesha Subeer bari ilaa galbeed ee arrintaasi ilaa maanta ay ku mudan tahay weerarkaa bahalnimada ee lagu soo qaaday cumaamadoodii iyo karaamadoodii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, baryahan baa howluhu shirarku way noo socdeen. Mahad celin ka bacdi iyo madasheennan maanta sharfan ee ay joogaan intii waxna guntaysay waxna furaysay ee beesha Habar Awal, muddaba shirar baa socday. Intaana xaaladda dalka waa la qiimeynayay, dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay waxaa isbedelay shan madaxweyneha dalkan isbedelay. Shantaa madaxweyne ee isbedelay dalka ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Madaxweyne Siilaanyo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta kow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisi looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu samayn doonaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beegano fooda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allah bismillahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlaya shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doono shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo dabadda laysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa kow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa, yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin, la taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya, waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa.
Beesha Ciise Muuse oo ka mid ah xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn, waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimada Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii kusoo duusha in dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeye lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan mudaynayaa oo aan isugu yeedhaya insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono. Qodobkaa kaga baxaya waxa weeye Muuse oo de in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. Doorta sidaa uu tahay wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan dee sidaa uu u tashtayba awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi halkaagaa noo fadhi baynu leenahay. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baan ku tashanayaa. Isagu waxa weeye maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madow bay ku tahay, bar madow bay ku tahay, taariikh xun bay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu kusii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa Allah u naxariistay Suldaan Saxardiid Suldaan Diiriye, awowgay, oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa: ka sadayo suldaannimadu sida dadmoodeyne, rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxalna way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaa saasir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxir wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga saaxir wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qura loogu saayadeeyey. Haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameyne, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameyne, dhulka kala sarreeye iyo gebigu waa isku kii simeeye. Ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya. Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa kusoo duusha duco ballaaran, ha duco ballaaran baan Ilaahay idankiisa dadii dunyaba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu bismillahi kariim. Ilahay waxaan ku baryanaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo.